Waxa uu ka farxinhayaa Tigreega, waxa uuna ka nixinhayaa Amxaarada. Dadkaa marka in kilala loo sameeyo, Amxaaro la kala sarrifo, la kala daadiyo, qoomiyadda Amxaarada ay haysatay, Abasiiniya ahayd ee Tigreega isku dheerinaysa, Amxaara isku dheerinaysa iyo Oromo isku dheerinaysa, in meel cidlaa lasoo istaajiyo deegaankoodina. Dhulkii Soomaaliyeed ee waxaa weeye galbeedka City ee Canfar loo saxiixay ee haddana xukuumaddan ay waxba ka qaban weyday, weli wuxuu ku tusinaysaa sida ku cad heshiiska Pretoria, dhulka lagu muransan yahay ee galbeedka iyo koonfurta Tigray waxaa lagu xallin karaa oo keliya sida uu dhigahayo dastuurka iyo sharciga dalka Ethiopia. Hadalkaasi waxaa yidhi wasiir.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkayga guutada wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaanada Walqayt iyo Raaya laga faramuroojiyey xogaga Axmaarada iyo Fano, sidoo kalena lagu wareejiyey TPLF. Maxay arrintaasi salka ku haysaa? Maxayse ka bedelaysaa maamulkii Tigreyga iyo rabitaankoodii? Sidoo kale Axmaarada maxay tahay dhaawac ay arrintaa u geysan karto? Waxaan sidoo kale barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo war-saxaafadeed soo saaray. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Etoobiya ay wajahayso. Sayid Faahiye ayaa barnaamijka ila faaqidahaya. Sayidii, kusoo dhawo barnaamijka. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka Axmaarada inteena u gudbin warbixinteena qeybaha kale.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiweliyow. Ethiopia maalinba maalinta ka dambayso war cusub baa ka soo baxo dhinacyada isku hayo. Sida hadda lagu soo warinhayo, waxaa jira dagaala ka socdo inta badan waqooyiga gobolka Gondar ama magaalada Gondar, dadku siday u fahmahayaan, dowlad deegaanka Amxaarada. Sidoo kale waxaa jira weeraro lagu geystay bambagamceedyo oo ka dhacay magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaankaas. Waxaa jiro afduubyo iyo dilal qorshaysan oo ay geysteen xoogaga Faano. Dowladdu waxay sheegtay dhinaceedu in ay jirto jab ay soo gaadhsiisay sidoo kale xoogagan Faano, dagaalo ay iskaga hor imaadeen labada dhinac, inkasta oo warbaahinta maxalliga ay xusayso in jabka Faano loo geystay loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronta. Isku soo duuduubo, xaaladda Ethiopia waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeyso inuu kasoo baxay war cusub. Sidoo kale warbixintan waxaa qayb ka ah inuu jiro muwaadin u dhashay wadanka Israel oo ku sugnaa dowlad deegaanka Amxaarada oo la sheegay in ay dileen dhinacyadan isku haya dagaalka, inkastoo aan la xusin inay tahay Faano iyo inay tahay dowladda federaalka Ethiopia. Weli waxaa halkooda kasii socda baaqyada ay soo saarahayaan wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale urur goboleedka ee Midowga Africa ee loogu baaqayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dagaalkan hab wadahadal ama nabadeed lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo jira xogo hoose oo tibaaxaya inuu jiro qorshe lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo xoogagan Amxaarada iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa jira ninka la yidhaahdo Cabdiweliyow in ay soo baxahayaan warar la xidhiidha in dowladda Eritrea ay iyadu colaadani sii hurinayso, iyadoo qaybo ka mid ah dadka xukuumadda taageerana ay sheegayaan in xukuumadda Shacbiya oo loo yaqaano Eritrea ama Ethiopia looga yaqaano Eritrea Shacbiya looga yaqaano in ay saraakiil iyo khuburo dhinaca dagaalka ah ay usoo dirtay gobolka Amxaarada, ayna la kulmeen saraakiisha TB ay sheegeen Faanada ay la kulmeen, halkaan ay ku dejiyeen qorshe iyo istaraatiijiyad ballaaran, inkastoo la sheegayo barnaamijkaas inuu fashiliyey diyaaradahan droonka uu adeegsanayo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu.
Waayahay Sayid, aad baad mahadsan tahay. Bal qeybaha barnaamijkeena waa sii falanqeyn doonaa, waan ogaan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo halka ay wajahayaan iyo mustaqbalka gobolka Axmaarada waxa uu noqonayo. Bal warbixinteena arrinta ugu xiisaha badan ayaa waxay tahay deegaano waxaa jirtay arrin masiiri ahaa oo Tigreyga markii laga hadlayo iyo markii laga hadlayo Axmaaradaba u ahayd boog markii laga hadlo labada dhinacba ka danqanaysa, waa gobolka Walqeyt iyo Raya. Marka Walqeyt iyo Raya waxaa lagu soo warramayaa in ay dowladda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay arrin siyaasadeed darteed ay ugu wareejisay TPLF. TPLF oo aan ogeyn horaana inay dagaalkan ka gaabsatay oo aysan saameyn badan ku lahayn, lagu wareejiyey Raya iyo Walqeyt si ay dagaalkan qayb uga noqdaan, ay awoodda Axmaarada u wiiqaan, Axmaaradana lagu niyad jebinahayay. Marka maxay arrintan ka bedeleysaa wejigan socda ee dagaalkan socda labada dhinacba markii aad ka fiiriso?
Inta aynaan u gudbin waxa ka soo bixi karo, waxaan rabaa xogta arrintan gobolada Walqeyd iyo Raaya inaan bulshada Soomaaliyeedna wadaago, adigana aan kaa kugu soo bandhigo, yani inta xogta xaqaaqa aan ka hayo. Sida ku cad heshiiska Pretoria, dhulka lagu muransan yahay ee galbeedka iyo koonfurta Tigray Waxaa lagu xallin karaa oo keliya sida uu dhigahayo dastuurka iyo sharciga dalka Itoobiya. Hadalkaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo lagu magacaabo Doctor Abraham Belay, kana soo jeeda qoomiyadda Tigreega, ahaana wasiirkii gaashaandhigga hogaaminayay xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayaa fariintan soo dhigay bartiisa Facebook oo ku aadanayd ayaa fariintan soo dhigay bartiisa Facebooka xilli ay ku aadanayd xuska ee munaasabadda loo yaqaano Ashende, oo ah maalinta ee la xuso, laga xuso, maalin si weyn loogu xuso dowlad deegaanka Tigreega. Waxa uu ku sheegay in gobolada galbeedka iyo koonfurta Tigray dib loogu celin doono halkii ay horay ooga tirsanaayeen, sida uu dhigahayo heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria iyo Nairobi ay ku kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF. Wuxuu intaasi ku daray in su-aalaha la xidhiidha muranka dhinaca dhulka ah lagu xalin doono hab dastuuri ah oo ay ku qanci karaan dhinacyada. Wasiirku waxa uu xusay ama uu barnaamijkiisan ku daray in dowladdu hadda ay wado howlgallo dib loogu soo celinhayo dadkii deegaanka ka barakacay muddadii uu socday dagaalkii koonfurta iyo galbeedka ee gobolka Tigray. Abraham waxa uu tilmaamay in qaabdhismeedka maamulka ee la sameeyey ee Tigreega muddadii uu socday dagaalka in dib u habayn lagu samayn doono, shacabka ee Tigreeguna ay soo dooran doonaan maamul iyagu ay leeyihiin oo ay u codeeyeen, taasoo macnaheedu yahay in xukumadii ay kala hogaaminayeen Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxweynihii gobolka Tigreega xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga iyo sidoo kale Getachew Reda oo ah madaxweynaha hadda ku-meel gaadhka heshiiska Pretoria kadib la dhisay, in arintooda waxa weeye aysan ahayn mid ay shacabka Tigreegu soo doorteen oo uu ahaa mid muquunisa oo marna ay dowladda federaalka muquunisay oo in Getachew imaado Abiy Axmed uu codsaday. Markii horena kooxdan TPLF ay maroqsatay oo waxa weeye lagu keenay Debretsion. Haddana waa sida uu Abraham Belay leeyahay, la keeni doono maamul ay shacabku iyagu dhisteen oo waxa weeye ay codkooda kusoo dhisteen. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dalka Itoobiya maanta loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada, isu soo dhawaanshaha iyo isku xidhka. Laakiin taas aan dhammeeya, laakiin taasi waxaysan u soconaynin. Warkan ka soo yeedhay Abraham Belay waxa uu ka farxinhayaa Tigreega, waxa uuna ka nixinhayaa Amxaarada. Dhulkan lagu meeransan yahay Walqayd iyo Raaya iyo Waquhumara iyo dhulkan waxaa weeye muranku ka taagan yahayna waa midda mushkiladda Itoobiya ee waqooyiga maanta lala xalin layahay wey.
Waay, marka arrintan Raaya iyo Walqayd, markii aan ku wax yar baan yaan jeclahay inaan ku laabano dadka si aan wax badan ooga fahansiino. Haddii Tigrayga lagu wareejiyo, Tigraygana rabitaankooda ugu badnaa iyo meesha ay dagaaladanba ka bilowdeenba oo arrintan ay ahayd, Axmaarada niyadjab iyo dhabarjabin intee leeg bay arrintan ku tahay? Sidoo kalese arrintan hadday sax noqoto oo Walqayt iyo Raaya gacanta loo geliyo TPLF, TPLF waa tii aan ogeyn dagaalka ka gaabsatay inaysan gelin. Ma geli doonaan dagaalka hadda?
Tan horaan ka bilaabay. TPLF iyadu marnaba waxay u aragtaa lama huraan laba arrimoodba. Dagaal lagu qaado Amxaaradan oo lagaga adkaado waxay u aragtaa inuu yahay lama huraan, sababtoo cidda ay siyaasadda Itoobiya isku hayeen waa Amxaaro. Dagaal ay ku qaadaan Eritrea oo ciidanka Eritrea ee dhulka Itoobiya ama gobolka Tigreega ku sugan lagaga saarana waxay u arkaan guul weyn oo ku garab istaagi karaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana horeyba u sheegnay saraakiisha TPLF markii ay fadhiisteen, ay shireen, Abiy Axmed uu ku yidhi, "War dagaalka ila gala," waxay ku yidhahdeen, "Dagaalkan Amxaarada waxaa ka muhiimsan dagaalkan Eritrea." Warqadii u dambeysay ee Tigreega ka soo baxday ee Getachew Reda iyo xukuumaddiisa ay soo saartayna waxaa ka mid ahaa in Tigreegu aysan qayb ka ahayn dagaalka, balse ay soo dhaweynayaan wax kasta oo lagu sugahay shuruucda dalka Ethiopia. Marka Tigreegu ayagu mar walba waxay u arkaan inay lama huraan tahay dagaal lagu qaado dhinacyadan Amxaarada iyo Eritreanka. Waxaan usoo noqonaynaa xaggan dhulka. Dhulkan wixii ka horreeyey xukuumadda EPRDF ee jamhadda TPLF ay hogaanka ama garhwadeenka u ahayd, waxaa jiray in dhulkan uu ka tirsanaa gobolka Amxaarada. Wixii ka dambeeyeyna waxaa jiray inuu ka tirsanaa dagaalkii isha waxaa weeye wixii ka dambeeyey xilligii EPRDF na Tigree baa gacanta ku hayay. 3dii sane ee dagaalkii waqooyiga uu socdayna Amxaara gacanta ku haysay. Dhulkan la isku haysta marka Amxaarana ma degto, Tigreena ma degaan. Dhulkan la isku haysta waxaa dego dadkan Walqaydkan lagu sheegahayay iyo Raayada, waa qoomiyado Itoobiya waxa weeye kasoo jeeda weeye. Oo ninkan hadda madaxweynaha kumeel gaadhka ee gobolka Tigray, Getachew Reda, asaliyan wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Raayada. Waxaa la xasuustaa in la arkayay asaga oo waxa weeye hooyadii iyo faamilkiisa kula kulmayey markii ciidanka Itoobiya lasoo jabiyey. Amxaara marka dhulkan inuu gacanteeda ka baxo ma ay ogolo, Tigreena dhulkan in lagu wareejiyo ma ay ogolo. Waxaa kaloo weliba meesha taallo oo rabaa inay shacabka Soomaaliyed ogaadaan, Abiy Axmed iyo Tigree heshiiskoodii waxaa ka mid a gobolkan Amxaarada in la burburiyo sidiisaba oo laga dhigo sida shucuubta koonfureed oo kale. Oo waxaa weeye kon isha waxaa weeye maye, shucuubta koonfureed deegaan dhan buu ahaa markuu Abiy imaanhay. Maantana afar ilaa shan deegaan yaa ka soo baxday oo labadii deegaan u dambeysay la ansixiyey usbuuceena soo dhaafayna. Amxaara marka Abiy Axmed waxaa la rabaa in la isdejiyo. Agow baa ku nool, Qimaati baa ku nool, Raaya ku nool, Walqaydkaasaa ku nool, Amxaaradiibaa ama iisha Goondhare iyo Goojaam kale ah, dad aan intaaba midnan ahayn yaa ku nool. Dadkaa marka in kilala loo sameeyo, Amxaara la kala sarrifo, la kala daadiyo, qowmiyaddii Amxaaradii ay saysatay Abasiiniya ahayd ee Tigreega isku dheerinaysa, Amxaara isku dheerinaysa iyo Oromo isku dheerinaysa, in meel cidlaa lasoo istaajiyo, deegaankoodina sidaa lagu kala dhameeyo. Intaadan warbixintaana xidhin, waxaan rabaa inaan kugu dara barnaamijkeennan oo ina anfacayso bulshada Soomaaliyeedna taabanayso. Maanta wasiirka gaashaandhig Abraham Balay dhulkan uu leeyahay waa la celinhayaa. Waa dhul Amxaara horaan gacanteeda ku jiray, Tigree ku wareegay, haddana Amxaara kusoo wareegay. Laakiin dhulkii Soomaaliyeed ee waxaa weeye galbeedka City ee Canfar loo saxiixay ee haddana xukuumaddan ay waxba ka qaban weyday, weli wuxuu ku tusinaysaa inay sharciyad jirto la horgeyn karo golaha federationka Ethiopia si dood looga geliyo, dadka Soomaaliyeedna dhulkooda looga soo celiyo. Arrintaana waxay u taallaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo barnaamijka nala falanqeynaya. Anigu Cabdiweli Cabdi Maxamed Kanooni ayaan la socodsiinahay barnaamijka Maanraac TV ee naga daawanaysayna. Barnaamijkan kiis xigantan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan nagaga tegaynaa sidaas iyo salaamullah.